Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniinaha, bisha Julaayna waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal afar gees ah oo loo diyaariyey ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaaladaasi, iyo weliba ciidamada deegaanka oo wacad ku maray in ay toddobaad kusoo afjari doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo colaada haatan taagan, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dagaal laga soo sheegayo gobolka Buuhoodle ama Cayn oo halkaasi ay guud ahaan ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka kala tirsan beelo halkaasi wada dega. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay wadamo kale ka dalbatay inay ciidan u keenaan kadib markii ATMIS ay sheegeen inay bixi doonaan sanadka ku soo aadan, iyo weliba wadamada ay Soomaaliya ka dalbatay xilligan inay ciidamo u keenaan oo ay guud ahaan Soomaaliya ciidamadaasi yimaadaan, iyo sababta ay u imanayaan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay. Axmaarada ayaa weerar kusoo qaaday Soomaalida, waxaana soconaya dagaalo aad u xoogan oo ka soconaya waddankaasi Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ku aadan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in ay ciidamada deegaanku weerar afar geesood ah ay ku qaadayaan ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde ku sugan. Saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaala ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada deegaanka ee haatan ee ay doonayaan inay guud ahaan Somaliland ay halkaasi ka saaraan. Waxaa la sheegay in qorshayaal kala duwan loo diyaariyey saldhiggaasi Gooja Cadde, laguna doonayo in Somaliland looga saaro. Waxaa kow ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, in weerarkaasi afar geesoodka lagu qaado. Weerarkan ayaa intiisa badan ama xooggiisa waxa uu ka imanayaa dhanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe, waxaana la rabaa in la isku furo wadada u dhexeysa Garowe iyo Laascaanood. Wadadaasi oo wado laamiya, islamarkaana ay aada ugu baahan yihiin ciidamada deegaanka oo marar fara badan isku dayay inay furtaan, balse ciidamada Somaliland ayaa arrintaasi diiday. Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna waxay bartilmaameedsanaysaa guud ahaan wadooyinka soo gelaya magaalada Laascaanood iyo weliba waddo kasta cirka iyo dhulkaba oo ay ku helayaan ciidamada deegaanku saanad iyo hub ay ku kabaan dagaaladooda. Waxaa la ogaa inay maalinimadii shalay ay Somaliland duqeysay diyaarad dooneysay inay degto garoonka macmalka ee ku yaala magaaladaasi Laascaanood, markii dambena diyaaraddaasi lagu khasbay inay u gudubto deegaanka Gambadha oo aan ka durugsanayn magaaladaasi Laascaanood oo ku yaala gobolkaasi Sool. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay ciidamada deegaanku wacad ku mareen in ay waqti kooban kaga saari doonaan saldhigga Gooja Cadde ciidamada Somaliland, waxaana ay u sababeeyeen in ay guud ahaan haatan heleen hub la mid ah midka ay Somaliland haysato ee taangiyada iyo weliba hubka culus ee ay markii hore ama dagaaladii hore ay ku muquuniyeen. Dagaallo goosgoos ayaana la sheegay inay haatanba ka soconayaan meelo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood. Dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ee dhinacyadu isku adeegsanayaan ayaa laga maqlayaa meelo ka mid ah Laascaanood. Lama oga dagaalkaasi in uu noqon doono mid guud ahaan ballaadhan iyo in kale. Shalay dagaal ayaana ka dhacay magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda. Dagaalkaasi waxa uu salka ku hayay diyaaraddii dooneysay inay ka degto garoonka guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ee ay Somaliland diiday, balse waxaa la sheegay in Somaliland weli ay wajahayso caqabado ku aadan sidii ay ciidamada deegaanka u go'doomin lahayd, waxaana weli ku furan furimo kale oo kala duwan oo ay ciidamada deegaanku ka helayaan hubka iyo weliba saanadda. Waxaa ugu weyn inay deegaano kale oo ay maamulaan ama ay haystaan ciidamada Khaatumo ay jiraan, islamarkaana guud ahaan ay helayaan in ay wadooyin kale soo marsan karaan hubka iyo saanadda. Arrintaasi oo ay Somaliland aada uga xuntahay, dooneysana in laga hortago oo guud ahaanba ka hor intaanu bilaabin dagaalkaasi weyn ay ka hortagaan oo ay ka mamnuucaan in magaaladaasi Laascaanood uu soo galo hub. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay inay dooneyso oo keliya in magaaladaasi la go'doomiyo oo marnaba aanay guud ahaan istaraatiijiyadda ama qorshaha ugu jirin in magaaladaasi weerar lagu qaado, ciidamada Somaliland ay weerar ku qabsadaan, balse kuwa deegaanka ayaa doonaya taa beddelkeeda inay iyagu weerar ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde iyo weliba agagaarkaasi Laascaanood, si ciidamada Somaliland lagu khasbo in marka dambe ay isaga baxaan saldhiggaasi.
Lama oga guud ahaan cidda halkaasi ku adkaan doonta iyo weliba cidda qabsan doonta saldhigga Gooja Cadde, balse waa arrin aan sahlanayn. Ciidamada deegaankana ay u baahan yihiin inay guud ahaan helaan hubka iyo weliba saanad fara badan. Waxaa marar badan la sheegay in ay ciidamada deegaanku ay hubka iyo saanaduba gabaabsi ka yihiin, marka dagaalka la galana ay noqonayso waqtigoodu waqti kooban inay ku dagaalamaan, kadibna ay Somaliland noqonayso cidda halkaasi u hadha. Waana sababaha ugu waaweyn ee ay ciidamada Somaliland markasta ay sheegaan inay ugu gacan sarreeyaan dagaaladii ka dhacay saldhigga Gooja Cadde iyo weliba agaarka bariga magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatanna Somaliland loogu muquunin la'yahay in laga saaro meelaha ay kaga sugan tahay gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanoodba. Dhinaca kale, dagaalo goosgoos ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhacayaan gobolka Cayn ama Buuhoodle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan beela halkaasi wadadega. Waxaa weli la sheegay in xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana ay maanta ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi ku dagaalamay ay isku dayeen qaar ka mid ah inay meydadka iyo weliba dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ay kala qaataan. Waxaa laga joogaa guud ahaan 2 maalmood ka hor kadib markii halkaasi uu dagaal aad u xoogani ka dhacay, balse meydadka iyo weliba waxaa la sheegay in ay weli yaaleen meelo ka mid ah deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaana la sheegay in halkaasi ay isku rasaaseeyeen qaar ka mid ah ciidamadii guud ahaan u soo tegay ama u imaaday meydadkaasi sidii ay u aasi lahaayeen, iyo weliba ciidamo kale oo weerar ku soo qaaday. Deegaankaasi ayaana ah deegaan ay weli colaad xoogani ka taagan tahay, lagana cabsi qabo in dagaal aad u culusi uu mar kale ka dhex qarxi karayo guud ahaan labadaasi beelood ee halkaasi wada dega. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamo kale dalban doonto kadib markaa ay guud ahaan ka wada baxaan waddanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya xilligan ku sugan. Waxaa la filayay inay ciidamada Soomaalidu la wareegi doonaan amniga waddanka kadib marka ay baxaan ciidamada guud ahaan ATMIS oo dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey ku sugnaa Soomaaliya. Balse haatan waxaa soo baxay warar la yaab leh oo sheegaya inay dowladda Soomaaliya dalbanaysa ciidamo kale oo wadamo kale ka imanaya, kuwaasi oo mar kale Soomaaliya amnigeeda sugi doona. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo xalay marti ku ahaa barnaamijka Twitter Space oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay ayuu kusoo bandhigay qorshaha dowladda hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh ayaa waxa uu aada u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidamada ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidanka qaranka iyo weliba dagaalka lagula jiro ama lagu xoreynayo waddanka ee kooxdaasi argagixisada ah lagaga xoreynayo. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS wuxuu ku fashilmay qorshihii magaca looga bedelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda argagixisada ee Shabaabka, isagoo sheegay inay ku andacoodaan inay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo weliba agab kale si looga maarmo ATMIS dalkana looga xoreeyo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imanaya dalalka la isku yidhaahdo safka hore, kuwaas oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka lala geli doono. Hadda waxa uu sheegay inay sii gabagabeynayaan wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab, islamarkaana la bilaabayo waqti dhow wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada ka socda wadamada safka hore. Wadamada safka hore ayaa laisku yidhahdaa wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale Xuseen Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheeyeen in dalka looga xoreeyo kooxdaasi Shabaabka si loo soo gabagabeeyo howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda u hanato guud ahaan amniga dhulka Jamhuuriyadda. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, waxaa idiin warramaya anuga Cabdixakiin Isaaq Qaadana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.